Istaahil, ii waran.
Waan fiicanahay jacayl.
Ay tahay iminka jacayl?
Waan iska fiicanahay, waa maasha Allah.
Gabadhii ma iskaga fogaatay inta iskaga fogaan karaysay jacayl?
Haa qalbi, haa, waan ka fogaaday jacayl.
Hay, nolosheeda iska marmarnaba inaga hadhow.
Hooyo, ii waran.
Khayr hooye, maxaa sheegtay inankaygiiow?
Hooyo, Xanaan way tagtay. Ma garanay wax ku tagtay ee ku xanaaqday. Message dheerna way soo qortay.
Hooye, bal waxay kuu soo qortay akhri, waaba yaabee.
Hooyo, waxay soo qortay: "War ninuu kuma rabay danayso, waan danaystee, gurigii hooyadaana kuma noolaan karo," iyo waxyaabo kaloo halkan aan ka akhrin karin. Markaa hooyo, nambarkeeduna garaacay wuxuu leeyahay. Maxaan sameeyaa?
Ma dhici kartee, maxaa helay inantay la carartay ku tagtay?
Wallaahi garan maayo hooyo, maxaan sameeyaa? Mana garanayso Xanaan meel ay tagto. Cidaanan aniga ahay ma haysato.
Waa sax hooye, beri subaxaynu saldhigga riboodka geyn doonaa. Niyadda khayr u sheeg ama way iska iman doontaaye.
Haye waayo hooyo, beri subaxanaa saldhigga tegaya.
Alla ilaahow khayr ka dhig.
Walaal, waxaan u baahanahay qof la waayay inay iga report garaysid.
Waa si wacan walaale, inantu yahay seese loo waayay?
Walaal, waxa weeyaan gabadhu waa gabadhaydii, waana laanay. Waxaan doonaya inay report garaysid oo la baadi doono.
Waa si wanaagsan walaale, inanta magaceeda saddexaan ii sheeg.
Walaal, magaceedu waxa weeyaan Xanaan Cabdi Maxamed.
Waa si wanaagsan, da'deedana ii sheeg.
Walaal, waa 20 jir.
Goormayd ku dambaysay walaal?
Shalay baa nagu dambeysay walaal.
Haye walaal, askarta heegankaan u diranaa, intii karaankayga waan dadaalnaa, haddaan helaan kula socdanaa.
Gabadheedu weli xaamil ahayd. Markaa waxaan idinka rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ii baadi goobtaan.
Haye walaal, inantaasoo caafimaad qabta, bad qabta, inaan kuu soo helnaan ku dadaalnaa.
Haye walaal.
Khayr sheeg kalmaa, wax la sheegay ma runbaa?
Haa walaal, waa runa, gabadhaydii baan laaya.
Nafta khayr u sheeg walaal, waxba ha warwarin, dimaash waa helinaa.
Ilaahay saa sheegaysaa ka dhiga walaal. Aad baan walwalsanay walaal, waayo gabadheeda qofkii ugu qaali bay ahayd oo aan aad u jeclahay, ilmana way siday.
Walaal, insha Allah khayr bay noqon doontaa, iyada ilmaha wax ma noqon doonaa.
Haye walaal.
Inkastoo ay gabadha ahayd gabadh xun, haddana ma jeclay walaalka inuu dhib iyo muruga arko. Ilaahay u soo dhaweeye, noo soo dhaweeye, saan u helna dumaashadeen.